Qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi anshax ku fiicneen.
Saxaafadda waa la dhibaateeyey.
Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro.
Gordhow waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay golaha warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo markaasi sifo sharci darraa ku tilmaamay xarigii lagula kacay wariye Cali Nuur Salaad oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Wariye Cali Nuur Salaad ayaa booliiska Soomaaliya qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay markaasi ay ku soo xireen wariyaha in waxyaabo anshax xumo ah uu markaasi uu sameeyey iyo kicin dadweyne, islamarkaana waxa ay sheegeen in sidaas ay ku soo xireen wariyaha. Hase yeeshee golaha warbaahinta madaxa bannaan oo iyagu warbaahinta la hadla ayaa sheegay in sifihii iyo weliba qaabkii loo maray xarigiisa ay ahaayeen sifo sharci darro ah, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dalka ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqalba ay ugu baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo, xorriyaddiisana la siiyo wariye Cali Nuur Salaad oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Golaha warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in xariga Cali Nuur Salaad uu yahay mid markaasi kol hore ay ka digayeen, waxaana ay tilmaameen ayna ugu baaqeen madaxweynaha in markaasi xorriyaddiisa dib loo siiyo wariye Cali Nuur Salaad, siday hadalku dhigeen.
Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha, mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu sameynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho.
Muwaadinka xaqa ah, sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad, wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, iyadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax daro ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmayso saxaafadda, waxna qabata ma ahan.
Waxaan mar kale aan sidii ay saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo mataqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay kasii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynayna xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen.
Waxaan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoo aan weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas-uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn.
Cambaareynayaa xarigga loo geystay walaalkeen agaasimaheenna Cali Nuur Cali Salaad. Runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in Qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waana cambaareynayna.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.